Iyadoo dhowaantan beelo walaala ay ku dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka, iyadoo dhowaantan beelo walaala ay ku dagaalameen magaalada Baydhabo ee gobolka, iyadoo dhowaantan beelo walaala ay ku dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa mid ka mid ah beelahaasi waxa ay dalbeen in nabadda laga wada shaqeeyo. Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, ayaa soo diray.
Iyadoo dhowaan duleedka magaalada Baydhabo ay ku dagaalameen laba beelood oo walaalo ah, ayaa waxaa socday dadaalo lagu doonayo in dagaalkaasi lasoo afjaro. Beesha Eelay oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen guud ahaan beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaal sokeeye.
Aboogeesi unisiini lameeli aw kala dhiibi masabawala dhiibi uno kala kagsangna malle maana mala doona atwala digmiini mana hada doon maadaama saabata shirkoonani socday dadka deris wanaagana unadka fadheena dooy iyona rabra dhaftiyo Digil Mirifle may fadaanani walaalnimo kala dhagana, derisnimo kala dhagana, islaamnimo kala dhagana, dadna kaa gudubno ununa kaa gudubno.
Ilaahay baag nabadeed unoo saddex gimbar aan hortaba nabadanahan haddii nabadiile weydin ma dhibkal weydin ma inta ku warmaanay dadka oo unu dhalni ama niila dhaladaan ama walaanyowan ama wiilkan ee banaanka jiraan todoba bere dadka shirka inta fadhadan siina dhaladeen oo mas-uuliinga way saddex gambar mashaagdiye ulmaadiye akhyaartiye dhalinyaroodiye hooyooyinka hooyahanka siyaasadii inta fadhiyaan dalka dheeftis i dhibtis helanka hadalay ma dadka ma haysas dadka banaanka jiraan dadka todobir inta fadhiyaan dadkeemu dadka dalka likormo dalkii ada la haytay dalkii ada layto hanjeedo amba hanshaqayso walka dhis badaaso ma inshaawna fiyaawna nabadaa qofna isin caafimaad ala siinsiin, laakiin banu aadanka meedi ka bahi may fadowsun gadaal hanfeeri.
Ilaahay sinaalkan roobka nin yaraay biyo yaraayan sanadkan sanadwiinada Ilaahay ninkuweeli amintum Ilaahay xamdii fadni, Ilaahay shukri fadni. Haddii unu kajibaabnan oonun bedelnan nicmada Ilaahay nasii macnaha kufrinimo unun bedelna tan iyeeda Ilaahay raallama ka nagadaw walaay oo khayraadkiisa mid Ilaahay ku shibina baraka muweeldaayan. Walaalayaal, nabadana wada anfacday, nabadana wada deegday. Tan kale madaana nabadii taas ana ku era haddana madaanan guduba shirkun 7 maalmooda socday sadegambari masheegdiya laka fadhi toddobaadaas maalmood. Ilaahay khayr siya dadkii haniin abaabuli oo has xildhaami haniinbahi oo dalka banaanka ninku kooyi haddana Baydhow niilirooga niin abaabuli maalin kastaba kun iwamaazaada kabaayta qarashaade dadkaas horta mahadnagaan.
Baydhabo dadka nasab sheegdaa waa enna Baydhawaada lisla deganya 98 hadegi Digili Miriflaaga hawi daarada hadegi sidii lindeginaay hol lindegi mayla, sidii linguray hol linguru, sidii lindeginaaya lindege wala sidii lindeginaay isla ogna ini isberberiyo iskorkoriyo iska horkooyo isdulumooma fadaan nankii nudulum waa walbadanga nudulmi walbadanga sarigini walbadanga walaalii weydiini walisa adduunka ka bilaab nabba tilaabadii gaada ho tilaabada hortaan gaada sadi gadaalyay dhikaan nang haddin sheegoyna goontiyoyna male muslimnimi fadaan, walaalnimi fadaan, dariisa fadaan.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa goobta ka hadlay malaaqa guud ee beeshan, Malaaq Yuusuf Cabdi, isagoo ku baaqay in nabad iyo wada noolaansho la helo.
Walaan war ma ogaadasana ini qabiilkoona noolanagan, in qabiilkoona feelaan, in koona jeelan koona kaadaan maraflaa dhan nisimni Digil ba nisimni ila 25 maraflaaga maylana eelay beel nabdeedu, beel diimedu, beel taabatu, beel hoor daagsatu, beel dadfeelaas maa.
Kulankan oo socday muddo 7 cisho ah ayaa waxaa abaabulkiisa lahaa aqoon-yahano kasoo jeeda beeshan oo lagu kala magacaabo ex xildhibaan Ibraahim Sambuur Xasan iyo aqoon-yahan Cabdinaasir Cali Macalin. Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.